Maqaayadda casriga ah ee Dr Burger waxaa loo aasaasay inay xaliso baahida la xiriirta cunnada fudud, waxaana lagaaga furay magaalada Muqdisho. Waxyaabahaan sameyna waxaa ka mid ah cunooyinka fudud oo ugu horeeyo burgerka, oo runtii aan ku nahay specialist ama aan gooni ugu sii takhasusnay, isla markaasna ay jecel yihiin macaamiisheenna, noocyo badanna aan ku samayno, waana dalabka ugu badan. Shuwaarma isagana sidoo kale la sameeyaa, dadka jecel malawax iyo oodkaca sidoo kale waa la sameeyaa. Shaah gooni ah oo la yidhaahdo Indian tea oo khaas ah ayaan sameynaa oo caan ku tahay Dr Burger, dadkuna ay ku jecel yihiin macaamiisheeda. Maqaayaddan waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah in deliverieska oo dhan ay ku jirto, oo ugu horreeya Rikaab, meel walba aad joogtidna lagugu keenayo cunnadaada. Waxyaabaha aan la gaarkana waxaa ka mid ah qiimo aad u yar oo runtii qof walba uu awoodo. Sidoo kale taste annaga noo gooni ah oo aadan meel kale ku soo arkaynin ayaan leenahay. Waxaana sidoo kale meeshaan meesha ugu sarreysa aan gaarsiinaa heerka nadaafadda, oo ah waxyaabaha ugu qaalisan ee dadku ay ku qaataan adeegyada cuntooyinka. Sidaa og tihiin, cunooyinka la yidhahdo street foodka waxay leeyihiin faa'iido badan oo ay ka mid tahay inay yihiin wax rakhiisa, laakiin ciladaha jira waxaa ka mid ahaa in mararka qaar ay meel dayacan lagu samaynayo. Sidaas awgeed Dr Burger waxyaabaha aan ka baaraan degna waxaa ka mid ah inaan helno jiko kooban yar, isla markaasna gudaheedana nadiif yahay, uusan wasaqda ku dhacaynin, qofka samaynayo uu u tababaran yahay inuu nadaafadda ilaaliyo, gloves isticmaalayo, hairnet isticmaalayo. Marka waxaan kor u sii qaadnay adeegii la dhihi jiray street foodka ama cuntooyinka fudud ee waddooyinka. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka insha Allah inaan noqonno kambaniga ugu weyn ama maqaayadda ugu weyn ee bixisa cunooyinka fudud, gaar ahaan burgerka, meel walba oo magaaladan ka mid ah iyo waddankana aan gaarsiino. Fariinta ugu culus aan u diraayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaa waaye waxaan dhahnay haleeskeennu waa fartaha iska goosan. Waxaa meeshaas ka muuqda inaan noo qarsan yahay dhadhan gooni ah. Sidaas awgeed bal nala dhadhami oo noo imow, arag burgerka aan samaynayno, cuntooyinka aan samaynayno, ballanqaadyada aan halkan ka samaynayno inay run yihiin in kale. Waxaan rajaynaynaa sida hor u dhacdaba macaamiil noo imaada inuusan naga tegin ilaa uu cuno wuxa uu habeen hore cunay laba jibaarkooda. Maxaa yeelay sirtu waa dhadhanka iyo nadaafadda iyo qiimaha oo aad u yar iyo inaad meel walba ka heli karto. Hadafka loo sameeyaa waxay tahay in qofka loo dhoweeyo meelaha uu cunnada fudud ka heli karo, isla markaasna la geeyo meel walba oo ka mid ah magaalada Muqdisho si helitaanka cunnada ay u fududaato. Marka mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa dhow inaan gaarsiino meel walba oo ka mid ah magaaladan in cunno fudud laga heli karo. Mana ahan wax aan isaga samaynay soo boodo iyo qorshe la'aan, ee qorshe waxa aan ka leenahay inaan hadafkeena ka gaarno dhinaca cunnada fudud.